Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ilhaan Cumar oo la safatay Yuhuudda kana soo horjeesatay shacabka dulman ee reer Falastiin, Xasan Sheekh oo runta u sheegay mucaaradka Koonfur Galbeed, Laftagareen oo awood kusii joogaya kursiga, iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Ilhaan Cumar oo ah Somali American Congress ka tirsan ayaa la safatay Israa'iil iyadoo kasoo horjeestay shacabka dulman ee reer Falastiin, taasoo mar kale ku muujinaysa siday isku beddeshay qadiyaddii gabadhan Soomaaliyeed ee muslimnimada sheegan jirtay, balse maanta cadowga Israa'iil u hiilinaysa, iyadoo markaas kiindhasaabaysa dhibaatada lagu hayo shacabka dulman ee reer Falastiin. Arrintanna waxay saxmad ka dhex abuurtay Soomaalida dhexdeeda oo Ilhaan ay ku tilmaameen inay markii horeba ahayd gabar diin aan haysan oo ay nasiraysay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, kaas oo galay maalintii saddexaad oo xiriir ah, islamarkaana geystay khasaare xoog leh. Ilhaan Cumar ayaa si lama filaan ah uga hadashay dagaalkan, iyadoo cambaaraysay weerarka culus ay Xamaas ku qaaday Israa'iil. Sidoo kale waxay wax laga argaxo ku tilmaamtay in la laayo dadka aan hubaysnayn iyo afduub ay sheegtay inay geysteen dagaalyahanada Xamaas. Waxaa kale oo ay ugu baaqday in labada dhinac ay dejiyaan xaaladda, kadibna ay sameeyaan xabad joojin si loo joojiyo dagaalka iyo dumaha ka socda dalkaasi. Ilhaan oo hadalkeeda sii wadata ayaa shaaca ka qaaday in dhankeeda ay sugi doonto dhaqaaqidda nabadda iyo cadaaladda Bariga Dhexe. Gabadhan xildhibaanada ah ee laga soo doorto Minnesota ayaa horey loogu eedeeyey Israa'iil nacayb, iyada oo markaas loo arkayay inay taageerto Falastiiniyiinta, balse warkan ayaa dad badan layaab ku noqotay maadaama ay ka hortimid guusha ururka Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in Ilhaan ay tani u qaadatay sabab la xiriirta amnigeeda iyo nafteeda oo halis galay markii hadda ka hor sidan oo kale ay u weerartay. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin maya, gabadhani isbeddel weyn ayaa ku dhacay markii xukunka dib ugu soo laabtay ama kursiga xildhibaannimo, kadib markii ay dhowr jeer ee gashay qaladaad weyn. Waxaa la arkayay maryada u doodaysa in gabdhaha uurka iska soo ridaan ama iska soo xaaqaan, marna waxaa la arkay iyadoo u doodaysa kuwa qowmuluudka ah ee isku galmooda ee isku jinsiga haddana ah. Maantase in Israa'iil ay taageerto ma ahan wax dadka qaarkood shoog ku noqon karaa, maadaama gabadhan horeyba dhaqamadeeda looga arkayey ee kuwo aan diin ahaan wanaagsanayn, dhaqan Soomaaliyeed aan ahayn. Balse dal aadan lahayn waa dareen ku jooge. Cabsida iyo nacaybka loo qabo gabadhan dadkan ay ka cabsanayso in ay Yuhuudda dilaan ayaa waxyaabaha qaar ku kaliftay ayaa la dhihi karaa. Balse in loo ololeeyo qowmuluud iyo ilmo laska soo xaaqo maxay cabsi ah ay ka dhigan tahay? Waa maya, waana arrin weyn oo muujinaysa in Ilhaan ay fal cunsuriyadda ku dhaqantay, gaaladii ay taageero u tahay iyo hiil walaalaheed muslimiinta ahaana ay garabkeeda ka baxday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dhimashada dagaalka ka socda ee Gaza ay gaartay dhanka Israa'iil ay tahay 700 oo qof, halka laga dhaawacay in ka badan waa 2000 oo kale. Waxaa sidoo kale nolosha lagu qabtay askar iyo saraakiil u dhashay Israa'iil, iyadoo ay jiraan shacab badan oo u gacan galay kooxda Xamaas. Falastiin ayaa dhankeeda dhimashada waxaa lagu qiyaasay 413 qof oo ay ku jiraan carruur, kuwaas oo ku dhintay duqeymo ay ciidamada Israa'iil fuliyeen kadib weerarkii lagu qaaday. Waxaana hadda xaaladdu ay u muuqataa in faraha ay kasii baxayso, iyadoo shacabka Xamaas iyo dadka Falastiinna ay si weyn isu kaashanayaan si Yuhuudda meel lisaga saaro. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa madaxa iskula jira kadib markii Xasan Sheekh uu u deeriyey mucaaradkii Koonfur Galbeed ee ku aadanayd in Lafta Gareen meesha laga tuuro si iyaga ay halkaas sii joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isagu si cad u sheegay inuusan wax tallaabaa qaadi karin, maadaama ninka Lafta Gareen uu isagu yahay shakhsi saameyn leh marka la joogo Koonfur Galbeedna awooddiisa aan dhayilsan karin.
Runta ayuuna u sheegay mucaaradkii ee Lafta Gareen, waxayna arrintan sii dhiirigelinaysaa sii joogitaanka Cabdicasiis ee magaalada Baydhaba, caasimadda ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa mar kale Dhuusamareeb isku arkay mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Xasan ka hor inta uusan u dhoofin dalka Eritreya. Xubnaha Dhuusamareeb tegay waxaa ugu tun weynaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin iyo guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Mursal iyo sidoo kale Jawaari. Kulankan wuxuu ahaa midkii labaad oo ay isku arkaan Madaxweyne Xasan iyo xubnahan asbuucan gudihiisa. Labada kulan waxaa u dhexeeyey kulan dhex maray Xasan iyo Lafta Gareen. Xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed waxay ku dhegnaayeen in la fuliyo heshiiskii Baydhaba lagu gaaray horraantii bishii Febraayo ee sanadkan. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in doorashada Koonfur Galbeed bilaabato bisha soo aadan ee Nofembar sanadka 2023, laakiin waxay la soo noqdeen go'aan aan ka filaynin Xasan Sheekh Maxamuud, sida laga soo xiganayay mid ka mid a xubnaha mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed oo Xasan Sheekh la kulmay. Wuxuuna madaxweynuhu u sheegay mucaaradka in wax doorasho ah ka dhicin Koonfur Galbeed ilaa la gaaro bisha Nofembar 2024, taasoo ka dhigan in Xasan ku dhegan yahay heshiiskii Golaha Watashiga Qaran ee 22-kii Meey. Dalku dagaal ayuu ku jiraa, haddana uma soo jeedo doorasho ee aan dagaal ka wada shaqeyno, ayaa nagu yiri madaxweynuhu, ayaa laga soo xiganayaa mid ka mid ah xubnihii Madaxweyne Xasan kula kulmay magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed markay arkeen mowqifka madaxweynaha, waxay iyaguna u sheegeen in ay mowqifkoodii hore sii wadayaan oo ay u socdaan magaalada Baydhaba maadaama ay tahay magaaladoodii. Laakiin wuxuu Xasan ka dalbaday in marka hore saxaafadda la hadlaan oo ay sheegaan inay aqbaleen in la sugo doorashada Koonfur Galbeed ilaa Nofembar 2024-ka, kadibna ay aadaan Baydhaba. Haddii ay taasi diidaan, wixii dhibaato ah ee ka dhasha socdaalkooda inuusan isagu mas-uul ka ahayn, waa sida uu hadalka u dhigay mas-uul ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha la kulmay. Wuxuu intaasi ku daray in iyaguna ay ka cudurdaartay inay taasi aqbalaan oo ay saxaafadda sidaas u sheegaan, iyagoo ku dooday inay yihiin rag deegaankooda u socda ee sidoo kalena aanay doorashada ka tanaasuli karin. Kulankan oo 5 saacadood oo xiriira socday, doodaha hareeyey waxaa ka mid ah midda horeysay amniga iyo siyaasadda. Xubno ka mid ah mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa kala dooday madaxweynaha in marka hore laga heshiiyo siyaasadda, kadibna looga gudbo ka wada shaqaynta amniga. Laakiin madaxweynaha taasi cagsigeeda ayuu qabay oo ah in aan dalka wax siyaasad ah iyo doorasho ah ka socon karin ilaa iyo laga adkaado argixisada. Gunaanadka kulanka, markii ee arrintu dhinac u dhici weysay, Madaxweyne Xasan ayaa xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed runta u sheegay, isagoo yidhi: Lafta Gareen ma ka dhaadhicin karo doorasho qabo, sababtoo ah heshiis ayaan hore wada galnay. Waxayna hadda u muuqataa in Lafta Gareen uu sii joogi doono kursiga Villa Baydhaba ilaa dhammaadka 2024. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.